Ka iraahdo khudbadii dheereed uu jeediyey Maxamed Cabdullaahi Sanbaloolshe, taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, haddana ee xildhibaan beesha Xawaadle, horeyna uu ahaa jiray afhayeenka beesha Hiraab, haddana ee afhayeenka Xawaadle. Horta waxaan rabaa Sanbaloolshe waxyaalo badan inaan ku dhaliilo, wuxuuna negative ma wada noqdaan, waxyaalo badanna aan kusoo dhaweeyo. Waxay qalada uu leeyahay warkiisa intii xunna ay waa xun tahay, intii fiican. Horta Sanbaloolshe irdaha ka soo xirmay, qab irid kastaa waa xirantay. Weligaa adigu waraysigan ka hor Sanbaloolshe intuu hadli jiray, haddaanu nahay Xawaadle, haddaanu nahay reer Hiiraan, soo dhaha weligaa maaragta ma jirto. Nin uu miilihiisa iska ordo ahaa jiray, siduu sheegaaba waa iska abgaalaysan, abgaalka soo dhiso. Laakiin hadda xoogaa marka dhinacaas uu ka dhawaajiyay loo fiiriyo, ree Hiiraan xoogaa dad roob u di'i rabo inay yihiin horta ii muuqato. War annagoo Xawaadlaa dhahoo libaaxaanahoo sankan wax ka taabanaahoo dhashay Cali Jimcaale iyo Sandhool iyo Cabdullaahi Fiidow iyaa nahay dhehe, wax raadsada, dadka iska celiya, taariikhdiina bara ah. Horta dadkan laga kari lahaa jiray, haddana wuu ka dhawaajiyey dadka wax ka dhigo ama dalkan dadka ciidanku inaan nahay. Laakiin intaas waagi hore uu ka xishoo jiray, intaas waagi horeba hadduu wax ku raadi lahay, taariikhyahan uu jiilka yaryar bari lahaa, baasha horta way toosi lahayd. Laakiin waagii hore ninkan mawlac Mudulood ku shiraan iyo Xiraab meel ku shiraa iyo haddaan Hawiyanahay iyo Daarood waa yeelayna ayuu ku mashquuli jiray. Hadda waxaan u malaynaa marka suulka markuu dhagax kusoo dhuftay, waxa lagu yahay Xawaadlanimadii Hiiraannimada inay tahay horta wuu ogaaday, wuuna ka dhawaajiyey. Qodobkaas waa soo dhaweynaa. Laakiin niyahow, mar horaa lagaa rabay dadkaanad ba adigu aad sheegaysood leedahay dadkan dameeraha dhaqda dagaalkii aan lagu barin aan Caydiid dhihi jiraan kala tali jiray. Xilligaasaa la rabaa adoo baasha dhinacaada saddexaad horta inaad ka wadato, tirahdo: "Waryaa, anaaba idinka magac dheero." Sida aad sheegaysid, culummadii dadkan diinta bartayna annaga ahayd, dadkan dadka dagaalka barayna annaga ahayd. Haddaad noo sheegay wax walba dhammaadeen 2026 la joogo, laakiin mar hore lagaa rabay inaad tirahdo Sheekh Maxamed Macalin iyo Sheekh Cali Jimcaale iyo war dadkaas annaga waa inta dhaqaaqdo ee dameeriin iska dhaqda. Laakiin niyo xeerihi fallaan waa kala dhaceen. Baluliyo xeerihi fallaan waaba kala dhaceenba. Rii Hiiraani adiga maxaa isku keeni tare? Waxaa isku keeni tare, war annaga tahaynaaba naga badanoo ammaan uma baahnan dad ammaanano. Hadday dagaal tahayna dadka ka horeeyo, wax walbabana dadkan ugu horreeya. Dadkaanu taariikh male, waa ka weynaaye. Nin waan tahayna wax ku raadsan, adiguna ku raadsan lagaa lahaa jiray. Ciyaal xumo marka ciyaal weeraa inaad hadda waraysi siiso, horta oday soo jabaa tahay, laakiin dadka ku jibiyey inaad dad adu wax ka dhigta yihiin moogtahay. Sida adu aad sheegtay, dad adu wax ka dhigta waa ninkii barbaarshe bahal nool ka baxsay ama boqnogooya kugu dhacday. Marka dad ayagoo dameera dhaqana intaad ka soo wadda aad magaalada keentay, adigii waxay rabaan inay magaalada kuu sheegtaan. Hadda nin waxaaniyahaada fool Soomaaliya wax barya la yiraahdo iyo wax dowlad la yiraahdo maba ka jirta, mana soo dhowo. Nin walba xooggiisa iyo xaniyihiisa saad sheegtayne, Xawaadle intaad sheegtay waayin nin Xawaadle ka dhashayna dadka wallaha saa u fiican uguna taariikh badan, laakiin intaas dhaha lagaa la'aa jira. Adiga intaas dheh aa lagaa la'aa jira. Xawaadle markuu maqlo wuxuu dhihi jira: "Anuu nin qabiil mah, war Hiiraanne anugu nin degaan mah." Wixii marka hadda way soo dhammaatay, jidka waa soo xirmay. Xildhibaankii jifada waxaan ahayn waa la soo waayay, dowladdii waxbaa laga keeni waayay. Abgaal anaa dhisow kule, Habargidir anaa dhisow kule, Hawiye anaa dhisow kule, Hiraab anaa dhisow kule. Kursigii jifadu lahaydna waxaan ahayn lama haayo. Hadda marka runta waa ogaataan u malayna. Weel weyna Ilaahay lagu tuugaa, carada Ilaahayna waa waasac. Dadka Soomaaliyeed codkaada u raadsee, adoo wiil Xawaadlahoo la yaqaano dadkaad sheegtay ka dhasheene wax raadso, waa heliye. Laakiin nin Hiraab ha nagu soo dhisin, Hiraab ha nagu soo dhisin. Hiraab ugaasyadayna ugaasyo u samayn jiray, waa la ogyahay. Hiraab annaga diinta bari jirna, waa la ogyahay. Hiraab annaga dagaalka bari jirna, waa la ogyahay. Dadkaas annagoo ah marka dadka annaga wax soo barnay inaan isku jimayno ama wax ka dhigno, horta doqonnimadaada ahayd. Dadkan wallaahi ayagoo shar kastoo adduunka ka muuqdo oo dowlad walboo lasoo dhisaayo ninka dhisaa Xawaadlaya aad horta adigu siyaasaddan markaad ciddaan u gashay hadda waxay gaareen waardo wixii waa loo jeedaa, lama qari karee, sankaba in laga qabsado dadkii laga heybeysan jiray waa la ogyahay. 1997 Ugaas Khaliif Beledweyne Hawiye ayagoo waxay cunaan uu gogol u dhigay Cali Maxamed Geedi waa kii dhahay buugaagtan anaa ka qori jiray, wararkana fasiri jiray, markhaatiga nool waa ra'iisul wasaarihii hore. Intaasoo milyan Ugaas Khaliif ku bixiya Beledweyne fadhiyeena. Xawaadle adduunku wuxuu u sheegay: "War nimankan weli ma dhimano, waa nool yihiin, ee macaawino waa u keeni kartaan." Meel keliyoo la tigi karaa Beledweyne adii Hiiraan oo shar lagu qabsan karo, lagu wada hadli karo, meel walba wax lagu soo dhisi karaane annaga tahayna ahayd. Marka annagu taariikhba uun baaninoo waalayna ayagoo Rooma joogo oon Soomaaliya imaan karin, ciddii saldhig bixisay ee Farjanno 91kiina waa la ogyahay walaalo.
Ciddaanna khawaarijo ayadoo gabdhahooda goondhab ka daba sidato deegaanada ka qaxisay, waa la iska celin karaa ciddii tiri annaga ahayd. Taariikhtan waaba iska taaltaallaaba. Talyaani dadkii dhulkan cadali intu ku hasuuqay gogol loo dhigaya Roma waa la yaqaanaa dadkii hogaaminaya. Marka Sanbaloolshow tahayna inaan wax ku raadsanno mar hore horta naga laheyd, laakiin ilduufkaada iyo dadaana waxba ahayn oo ayagu jeengadaha iska fiiqa inaad wax ka dhisto ka dhigto aad ku mashquulsaneed. Nin cid waxa ka dhigana adugu wax noqo, qabiil kale waxa ka dhigana kaada ka dhig. Xawaadle adugu markaa tahay, Ilaahay waxaan haynood u baahan tahay, wallahi inaysan jirin oo bilaahi inayna jirin. Cid kastana adaa ka taariikh dheer, cid kastana adaa ka maqa dheer, laakiin bela waxay ku dhacday wax Hiraab leh la yiraahdo atab lagaa dhaalamaya. War Hiraab sow maahan. Hadda nabad sugidda markaad joogto waxaad tiri 120 ninoo ilma adeertayda anuu duugaya xilka laga qaadaa tiri. Waa runa, waa ogeen, laakiin ka lagaaga qaaday hoobiyaha ninka garoonka ku tuuraya, guri cayraa laga soo tuuraya, waa Hiraab. Dadkaasaad rabtaa inaad naf ka raadiso. Xaa kuu diiday marka ummadda Soomaaliyeed oo kale inaad wax ka raadsato? Kuwaan aad ilmaadeerta tihiin ood soo dhistood isku qoondada tihiin, marka run laga hadloon cid la dhaliilin, adoo dagaal ku jiro oo Ceel Hariiri iyo Muqliga Caliwasaa inta u dhexaysa jooga weliba oo furintii joogo meyd yaalla maalintaas, waa Mahad Salaadoo cayro wuxuu ka xishoo waay inuu huubiyaha xataa u kaadiyo, yidhaa ninkaan tacsiya maanta u taalle wiig sug. Hadda huubiyaha awe? Guri cayrow yaallaa. Caawa haddii lagu magacaabo guri cayra laga soo qaadaa, garoonka lagu tuura, amniga faraha ka baxaa lale, asaa tuuraayo, idaacadda asaa joogo, dadka u sheegaa inuu qarax dhacay. Dadkan marka mar horeba annagu inaan geed iskaga xirnay ahayd. Dadkan annagu inaan mar hore geed iskaga xirnay ahayd. Dad bilow aadana oo sida bilow aadanku u nool yahaa maahan. 5 sanana Hiraab anugu dhaqan xumadooda dadka waa ka wacyigelinaya. Waxaa dhan oo adduunka yaal haddii la siiya xataa ma deeqaan. Hal qof oo ayaga ka korreeya hadday arkaan 100 inay qarax iskaga dilaana uga roon in adigu maalin xil Xamar ka hayso. Inay 100 qarax iskaga dilaan waxay ku leeyihin 50 xantaa naga dhimatee, ninka Xawaadlaan u saarinayna oo amnigu ka fashilmaan lahayn, waxna iska miciliyaan. Gobolka Banaadir ugu dambeey waagii la weeraray wixii difaacay laba wiilay ahayn. Sabalshow marka haddaad xawaadlanimadii hiiraannimadu kaa badan aad wax ku raadsanaysa, Soomaalina wax u raadsanaysid, soo dhawaa walaalow, garabkaadaana. Laakiin abgaaleeshinkii, hiraabeeshinkii, hawiyeeshinkii intaad wax ku raadinaysid oo dadaan waxayn aad wax ka dhigaysid, annagu garabkaada ma noqon karne. Waxaan xaq u leenahay inaan ku jafno oo nidhahdo waxaan waa afayeen Hiraab, waana nin dhintay, macnana ma laha. Laakiin wiil Xawaadlaa markaad tirahdo halkaas istaagtay, Ilaahayna uu kaa dhigay dadka magaca ugu magac dheer, hadday dhan culamo tahay, hadday dhan dagaal tahay, hadday dhan siyaasad tahayna aad ka dhalatood afkaada ka sheegaysa, haddaa wax ku raadsatid, da ninkii kaa hor yimaada markaas waa loo jeedaaoo wuxuu noqon doonaa qof aana Xawaadle ahayn, waana lagaa celi doonaa, garabkaadana waa la noqona. Dadkaada wax ku raadso, dadkaada wax ku raadso. Hirshabeelleen sugaad hadda annaga naleeda. Adugu marka ma waxaad aaminsan tahay adoo cashuurta inta Beledweyne ka soo qaada diraayo oo nin madaxweyne ku-xigeynu hotel Doorbin ku xiran yahay, ina nin Abgaalo kursi kaaga qaada? Warwaalo nin kalaha kacsado. Xilliga doorashada lagu jiro la rabaa inaad dabka bisiinka ku shubto, cashuurta aad ka joojiso, ninkan qolka ku xiran aad casisho, la yidhaahdo marka warnin Xawaadle waa kuwaasaa ugaaskooda shir guddoominayo, Hirshabeellena saan kuma socon kartee saan yeelanaa la dhihi lahaa. Laakiin adugu intaa Nairobi ka qaylinaysid, markaan run u hadalno, midna uu hotel ku jiro laleeyahay madaxweyne ku-xigeenka UN-ka riboodka la siinayo waa joogyaa, canshuurtiina lasoo diro oo Muuse Salaad soo diraayo, adugu ma waxaad aaminsan tahay nin Abgaala nin Abgaal kursi inta ka kiciya, qof Xawaadlaa inta la wacaa lalaha kaala fadhiiso? Wallah saas maaha. Hadda horta baasha guddoomiye xaafadii, guddoomiye degme iyo guddoomiye gobolaa laga soo bilaabaa, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waa la iska gaari doonaa adduunka hal maalin maahane. Ninkan qolka ku xiran casil, labada dhagood ku dhuf, baabuurtiisa Beledweyne jiraan, furayaasha kala wareeg, kan Beledweyne cashuurta ka soo diraan qol ku xir. Markaas waa laleeyahay wareedhe, nimankaan waa niman tashtay, aan ugaaskana u yeer, kaalay dhe, Beledweyne imaw dhe, shir qabsada. Markaas da niman Xawaadlaha oo wada socdo oo wax ka maqan yihiin oo xaquuq ka maqan taatiin. Laakiin adu markaa Nairobi shir ciyaal weero siinaysid, nimanaba Soomaaliya digin, kii ciyaal weerada ahay uu xisbigii aan wadaalaho Koonfur Afrika jooga, maxaa Cabdiqaadir lalahay, adinku aa isgaadgaadaysaan, ugaaska inta raacdaysaan oo Nairobi degan yahay. Wallahi nin Abgaalo nin Abgaal kursi idinka qaadeen ee xabaha daalina. Hirshabeelle madaxweyne ka noqonayna, Xasan Sheekh Cali Gudla waa isdagaaleen. Waxaas ilmo manihiiniyo, ilmo manihin. War ugaaskaada Nairobi u raacdaysay, adigaa Nairobi warays ka bixinayo, Koonfur Afrika mida Xasan Sheekh xafladu u dhigo waay, waa Xawaadlo kale. Marka dadkaas ma inta lasoo wacaa laleeyahay war nin Abgaalaha eryeynaa kaalaya? Waxaasu ma jirtee. Dad muuqdo wax raadinayo loo jeedo xaquuq ka maqan tahay noqdeen. Ninkan dabageedana qolka ka soo saara, 7 sano qol ku xiran yahay, hal qof nooma dallicin. Muxuu loo dallici waay?
Waxaa loo dallaci waaya ku-xigaynaaba taaba qolaa ku xiran tahay, cashuurtana waa dhiibtaa. Yaa marka mid kaloo qaylina waxa adugu xaq walaheed la siina, qolo kale oo wax raadsanayso ugaaskooda wadataa wax la siina. Marka horta wixii shalay dhacay dhaceeno, ma rabno inaan anagu sida Hawiyaha u hadalno, 91-kii aan ka sheekayno. War xataa shalay Ceel Hariir 120-ka wiil markaad ku duugaysay sanadkii hore ahayd, inta dhimataa loo naxariiso. Hadda maanta hore muga soconaa, maanta daana joogno oo jimcaha oo qoraxdu sii dhacayso, wixii shalay oo khamiisa dhacay intaa iska ilowno horey muu soconnaa? Oo hadda ugaaskayna muu yeeranaa, siyaasiyiintayna ma isku keennaa, ninkan qolka ku xiran ma casilnaa, canshuurta ma joojinaa? Dad wax ka maqan yahin. Laakiin degaankaada markaad ku-xigeen ka tahay oo canshuurta nin kala qaadanayo, Soomaaliyana ra-iisul wasaare madaxweyne kama noqonaysid. Nin Daarooda hadda waxa wada yimaado, adeer, waxba kaama dhigayo, wuxuuna kaaga dhigaynin deegaankaada inaad waxba ka laakiin deegaankaada markaad xirato oo nin gurigiisii nadaamiye ah tahay, anuu runtaa idiin sheegay, dad laga baqaaho, qof loo dallacsiinaayo oo xil weyn dowladda laga siinaayo oo muuqdatiin. Laakiin dabageeda qol ku xiran, Maxamed Carab canshuurtii soo dhiibaayo, ugaaskiya waxa waaye la haruufay, odayaashiyaa kala maqan, Daaroodii dar haddii la keeno xataa wiis ka dhaaf, adeer, xaba noqon maysa. Ee hadda bahasha xilliga kala guurka, war wixii hore oo dhan forget aan dhahno. War niya waxa soo socdo aan u diyaar garowno, waxa soo socda aan u diyaar garowno. Jiilaal marka lagu jiro, roob la sugaayo, beerta wixii lagu tabci lahaa iyo abuurkii iyo meela loo sii dhigaa soomaa. Laakiin wallaahi inta Dabageed qol ku xiran yahay oo canshuurta Hiiraan inta laga soo qaaday Joor loo soo diraayo, nin Abgaalo, nin Abgaalo kursigaaga qaadima, nin Daarood intuu yimaadane sidoo kale adeero. Ee waxa inaan kacsano waala nin kale ha kacsano. Xawaadlana intaad sheegtay waayen, adaaba sheegaba. Waagii hore maan sheegi jiray Xawaadle cid aqoonsi ugama baahan, wiilna kama dhammaano, adaa sheego. Intay ka badanaa joogto, intaad soo duugtay ka badanaa dhalata. Hadda waa qaan gaaran, xabadda waa ridi yaqaan wiil Xawaadle qorag waa sal dhashaan. Annagu barya meeshaan kuma joogno. Wax kastoo xasidnimaa nalagu day, qarax kasta naloo keen, wax kastoo xumaan iyo qalin nalagula dirir, laakiin qoomiyad soo jari jirtaanoo saas kuma leecayno. Iiraan ma arkino hadda oo Maraykan u tabar la'yahay, waa ka weyn yihiin, 3000 oo sanay jiraan. Maraykan 250 sano u jiraan. Marka annagu dadkaanu dadan ka weynaayo waa qalin iyo wax kasta iyo sharanshooray soo dhisaan, wax kasta hadday isku keenaan, dad hortood jiro tali jirayaana. Marka nama laleeji karaan, geed ka weynaan oo meesha ka baxay. Laakiin adiga iyo inta kugu fikirkaa waxaa la rabaa wixii hore oo herabeeshka inaa iska ilowdaan, ninkaan qolka aad ka soo saartaan ood wax noqotaan. Hirshabeelladaba ka soo bilaaba, baasha hoosaa laga soo bilaaba, ra-iisul wasaare ka soo bilaaba. Abgaalkan hadda inuu cirka soo dumina iska dhigayo, Cumar Maxamuuda wax ka dhigay, ra-iisul wasaare ka soo bilaabeen. Taariikhdooda dhan 2006 waa iyadoo Habargidir magaalada ka xirtay Kaaraan, markay kasoo safraan baabuurta madaxa laga jijibiyey. Wixii soo jiraan ka hadlaynaa oo ina Caydiid filada degan yahay ama jeerteen inta yimideenay ra-iisul wasaare ka dhigeen, ra-iisul wasaare kusoo fuulay, hadda madaxweyne see maraan baasha. Marka ha ku fikirina inaa madaxweyne ka bilowdaan, horta ra-iisul wasaare kasoo bilaaba, dad kalena soo dhista. Nin in adeerkaana soo dhisan, Hawiyahana soo dhisaysid iska dhaaf. Nin Hawiyaha haddaad soo dhista saa ku matala, laakiin nin Daarooda markaad soo dhista waxbaad la qaybsan kartaa. Laba qoondaad kala tihiin, aqligiyoona lugaa kaa gelinsan.